Su-aal ay i weydiiyeen walaalo kala duwan, su-aashaas oo ah: sidee ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ugu riyoodaa? Sidee ayaa anigoo iska jiifo anuu arkaa midka adduunka aan ugu jeclahay, xabiibkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Haddaad isweydiinaysid su-aashaas, maanta ayaan kaaga jawaabi doonaa. Dhammaan walaalaha soo gelaya, soo dhawaada baan idin leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Caaisha Cabdullahi, wacalaykum salam barakaatu. Hani, soo dhawow. Dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Su-aal ayaa jirto walaalo badan ay weydiiyeen. Su-aashaas ayaan jeclaystay maanta insha Allahu tacaala inaan ka jawaabo. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, adigoo iska jiifa inuu ku soo booqdo midka adduunka aad ugu jeceshahay, xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Laakiin ii ogolo marka ugu horeeya inaan ku bilaabo sheeko yaroo qurux badan, taabanaysa qalbi walba mu'min ah. Sheekadaasoo ah, walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin sheekh u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Sheeqow, ayeeyadeeda ayaa ku rabtaa, ayeeyadeeda ayaa ku rabta." Sheekha wuxuu yidhi: "Haye, markaan cashar ka dhameey ayaa ayeeyadaa soo booqan doonaa." Sheekha markuu casharka uu dhameeyey kadib, wuxuu aaday, waxay tahay, ayeeyadii ayuu aaday. Kadib wuxuu arkay guri oo iska caadi ah, guri oo iska caadi ah. Wuxuu yidhi: "Waan galay, waxaan arkay ayeeyo oo da' ah meesha fadhisa oo maanta o dhan ku celcelinaysa 'Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.' Maanta o dhan taa bay ku celcelinaysaa." Kadib wuxuu yidhi: "Waan fadhiistay." Dhagaysta walaalayaal, wallaahi qalbiga ayay taabanaysaa. Maxay tiri mataqaanaan ayeeyadaas? Waxay tiri: "Sheeqow, aniga waan ogahay gaajo markay iqabato cunto inaa aado, waa oga cuntada waa aadaa. Markaan xanuunsanahay waan ogahay meeshaan aadaya," bay tiri, "farmashiyaha ayaan aadaa, isbitaalka ayaan aadaa. Laakiin sheeqow, hal arrin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo ee arrintaas la iiga jawaab." Sheekh wuxuu yidhi: "Soo dhowow, waan kaaga jawaabi doonaa, soo dhowow." Maxay tiri mataqaanaan walaalayaal? Waxay tiri: "Sheeqow, habeen walba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan riyo aan ku arki jiray. Habeen walba Nebi sal slam ayaan riyo ku arki jiray. Laakiin saddexdan habeen ugu dambeeya Nebiga sala Allahu calayh wasalam maanan riyo maanan ku arkin. Xabiibkayga waan u xiisay, maanan arkin," bay leedahay. "Waxaana ogaaday qalbigayga inuu xanuunsan yahay. Ee sheeqow, daawo isii, maxaan sameeyaa? Sidee ku arkaa xabiibkayga? Waan u xiisay, habeen walba riyo ayaa ku arki jiray, hadda ma arko." Sheekhii wuxuu yiri: "Waa yaabay, marna su-aashii ayaan la yaabay." Wuxuu yiri: "Wallaahi weli yani," wuxuu yiri, "adduunka maanan arkin qof sidaas oo kale ah." Wuxuu yiri: "Dadka qaarkood maba ka fakeraanba noloshooda oo dhan, weligooda maysan arkin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadanna Nebi sal sl 3 maalmood maysan arkin. Waxay leedahay: waxaan dareemay qalbigayga in uu xanuunsan yahay, in qalbigayga, yani iimaankayga ay daciiftay. Sheeqow, daawo isii, maxaa sameeya? Sideen ku arkaa xabiibkayga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?" Ayadaas fiiri iimaankeeda, walaalayaal, meesha ay la facdahay iyo sida ay u rabto Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay aragto. Waa shay cajiib ah. Wallahi dhammaantiin waa rabnaa inaan aragno xabiibkeena Muxamed. Bal iska dhaaf anaga, Nebi sal slam, walaalayaal, muxuu u xiisay mataqaanaan? Nebi sal slam muxuu u xiisay mataqaanaan? Wuxuu u xiisay waxay tahay in adiga uu ku arko adiga. Ha, maalin maalmaha ka mid asagoo saxaabadiis la fadhiyo ayaa Nebi sal slam ilintiisa ayaa da'day. Ilintiisa, midka adduunka ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, wuu ilintiisa ayaa da'day. Sababtu mataqaanan? Sababtoo ah wuxuu leeyahay: "Waxaan u xiisay," waxay leedahay, "asxaabteeda ayaan u xiisay." Yacni dadka imaan doon oo anaga asiga aamini doon, anagoo aanan arkin ayaan u xiisay, buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal walaalayaal, saxaabada si Nabi sal ay u jeclaan la fiiray, yacni sida ay u jeclaan in Nabi sal slam arkaan. Saxaabi ayaa Nabiga u yimid. Allah Allah, dhageysta walaalayaal, maanta jacayl ayaa ka sheekeynayo, jacaylka saxaabada Nabi sal slam say u jeclaan inay mar walba arkaan. Bal saxaabi ayaa u yimid. Wallahi qisada mar walba kaan aqri aniga ayaa waan la yaabaa cajiibka. Yacni saxaabi ayaa Nabi sal slam u yimid, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, aad iyo aad baan kuu jeclahay, ehelkayga waan kaa jeclahay. Waxaan jeclaa mar walba inaan ku arkay, rasuulka Ilaahayow. Mar walba waxaan jeclaa in araggaaga isheeda ay ku qaboobsada, rasuulka Ilaahayow. Nebi sal slam waa ku jeclahay," buu leeyahay. Wuxuu yiri: "Ehelkayga markaan aado, Adiga ayaan kuu soo xiisaa, mala joogi kara xitaa waxyar markaana joogo, adiga ayaan kuu soo xiisaa, yacni si aan ku arkay Rasuulka Ilaahayo, farxaddeeda ayaa tahay Rasuulka Ilaahayo, wax walba waan kaa jeclahay Rasuulka Ilaahayow. Laakiin Rasuulka Ilaahayow, hal mid ayaan soo xasuusta, buu yiri. Dhegeysta walaalayaal, hamiga iyo meesha ay ka fakerayaan saxaabada ila dhegeysta. Wuxuu yiri, hal mid ayaan soo xasuustay. Midaas ma taqaanan? Wuxuu yiri, waxaan soo xasuustay inaa aniga aan geeriyoonayo, adduunkan aan ka tegayo, Rasuulka Ilaahayow, adigana aad adduunkan ka tegaysid. Waxaana ka baqayaa, buu yiri. Dhegeystaya, wallahi waa cajiib erayadan cajiibka uu ku dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaan, waxaana ka baqayaa, ayuu leeyahay, in marka aniga aan geeriyood, adigana aad geeriyood, Rasuulka Ilaahayow, in jannada aan kuugu arki waayo. Yacni adiga ambiyada ayaad la janno noqonaysaa, Jannatulfirdows ayaad gelaysaa, anigana Rasuulka Ilaahay waxaan ka baqayaa jannada hoose inaan galo, inaan jannada kuugu arki waayo ayaan ka baqayaa, Rasuulka Ilaahayow. Yaa Allah, adduunka ma ahan in riya nabiga lagu arko, ma ahan in nabi sal soo booqdo, ma ahan. Janna ayuu ka fekeraya qofkan. Nina wuxuu leeyahay, barwaaqada ugu quruxda jannada taal waxay waa aragtida Ilaah subxaanahu wa tacaala. Axzaanu qalbiya laa tazuul xataa ubashira bilqabuul wa araa kitaabiya bilyamiin wataqara cayniya birasuul. Midaa wuxuu leeyahay, murugta qalbigayga ka zuuli mayso ilaa gacanteyda midig kitaabkayga laga siiyo, kitaabka yani gacanta midig laga siiyo, kadibna isheeda, yani jannada lagu bishaareeyo, isheedana ay ku qaboobsato Nebi sal slam. Markaas ayaa qalbigayga ay degaysaa, murugteeda markaas ayay baaba'aysaa. Ka waram saxaabiga, walaalayaal, janna ayuu ka fekerayaa. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Wax cajiib ayaa dhacay kadib. Nebi sal slam wuxuu waa idinka waa ogtay, Nebi sal slam wuxuu ahaa maa laa yantiqu can ilhawa, yacni wax wuxuu raba iskama dhihi jirin, laakiin in huwa ilaa waxyun yuuxa, hadal walbuu ku hadlaya waxyi ayay ahayd. Kadib asagoo iska fadhiya Nebi sal slam, Jibriil ayaa u yimid, aayad Qur'aan ayaa soo degay. Ilah muxuu mataqaanaa: waman yutic illaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allah min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Yacni kuwa Ilaah, kuwa ateeca Ilaah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa, kuwaas waxay la mici noqonayaan jannada ay la gelayaan, ay isla kulmayaan, waxay tahay maca aladiina ambiyaasha, dadka runta sheego, dadka wanaagsan, mu'miniinta oo dhan. Kadib saxaabiga isigoo qoslaya ayuu laabtay. Yaa salaam, meeshuu ka fekeraya fiiriya walaalayaal, jannada ayuu ka fekeraya. Su-aasha muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, sidee ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ugu riyoodaa? Nin dhalinyaro ah ayaa sheekh u yimid. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, aniga waxaan rabaa horta Nabi sal slam inaan ku riyoodo, waxaan rabaa inaan Nebi sal slam aan ku riyoodo ee tala isi. Kadib sheekha wuxuu yidhi, horta daacad miyay kaa tahay? Ma rabtaa inaa Nabi sal slam aad ku riyoodo, inaa aragt ma rabtaa? Ha, wuxuu yidhi, caawa aniga ayaad ila seexanaysaa. Haye haye, ayuu yidhi. Habeenkii marka wuxuu sameeyey casho badan ayuu siiyey, malaay, hilib, cunto badan ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, laakiin biyahun, biyo un ha cabin, yacni waxaa rabtid cun, laakiin biyo un ha cabin, ayuu ku yidhi. Okay, kadib wiilkii saas ayuu cunto badan ayuu cunay, biyo dhan ma cabin. Kadib way seexdeen. Markay seexdeen kadib, salaada subaxay usoo kaceen. Salaada subax marka loo soo kacay kadib, wiilka dhalinyarada ayaa sheekh u yimid. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, aniga maanan arkin Nebi sal slam, yani weli maanan arkin. Kadib sheekh wuxuu ku yidhi, xale maxaa ku riyootay? Wiilka wuxuu yidhi, xale waxaan ku riyooda waxay tahay anigoo biyo cabaya. Xale waxaan ku riyooda anigoo biyo cabaya. Sababtu waxay tahay casho badan ayuu cunay, biyo muusan cabin. Wuxuu yidhi, xale waxaan ku riyooday ano oo meel oo bad ah ku jiro, biyo badan anoo cabaya ayaa ku riyooday. Kadib wuxuu yidhi, haa, jawaabtu waa taa. Wuxuu yidhi, Nebi sal slam ma rabtaa inaad aragto? Wuxuu yidhi, maalinta oo dhan waxaad badisaa waxay tahay sheegitaankiisa, maalinta oo dhan waxaad ku dhaqantaa waxay tahay sunnadiisa. Markaad musqusha gelaysid waxaad ku gashaa waxay tahay sida asiga uu ku geli jiray. Marka aad dad la kulantid, dhoola cadeey, asiga isku ekaysii. Marka oo runta sheeg, ammaanada ilaali, caruurtaada ku tarbiya jacaylka Nebi sal slam, maanta oo dhan sheeg ammaan. Sidaa ayaa Nebi sal slam ayaad ugu riyoonaysaa. Sababtu waxay tahay riyada halkee ka timaada? Oo riyada halkee ka timaada? In adiga riya aad aragtid halkee ayay ka timaadaa? Riyada waxay ka timaadaa waxay tahay, walaalayaal, ayaa la yidhahdaa qofka maalinta maskaxdiisa waxay ku laalaabato maanta oo dhan baabuur haddaa ka fikirta, Audi, BMW, Ferrari iyo Mercedes, haddaa baabuur ka fikirtid, habeenkan waxaa ku riyoonaysaa waxay tahay adoo baabuurka ugu dambeeya fuula soomaan, adoo baabuurka ugu dambeeya saarana ku riyoonaysaa. Sababtu maxay tahay? Maskaxda maanta oo dhan waxay yani waxay ku wareegsanaysaa waxay tahay baabuur, baabuur, baabuur. Habeenkan maxaa ku riyoonaysaa? Baabuuraa ku riyoonaysaa. Marka ama maanta oo dhan haddaadan biyo cabin, maanta oo dhan haddaadan biyo cabin, habeenka markaa saacad kadib maxaa ku riyoonaysaa? Adoo biyo cabaya. Sababtu Yani waa wax maskaxdaada maanta dhan ku wareeganaya, soo maahan? Aa u baahan tahay, soo maahan? Sidaa weeyaan maanta oo dhan, walaalayaal, haddaad ammaantid Nabi sal salam, magaciisa aad sheegtid, Isniin iyo Talaada aad soontid, yani mar walba salaada subax aad soo kacad aad dhahayd Nabi sal salam ayaa salaada ila dardaarmay, salaada waqtigiisa ayaa ku tukanaya, dardaaranka Nabi sal markuu intuusan geeriyo ka hor dardaarankiisa ayay ahayd, waan fulinaya haddaad dhahdid, markaa soconayo waxaa isku ekeysiinaya tusaalaha Nabi sal salam. Wax walba noloshaada oo dhan haddaad isku ekeysid Nabi sal salam, waad ku riyoonaysaa, waa la hubaa. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Marka waxaad samaysaa waxay tahay, hadda isweydii adiga nolol maalmeedkaaga iyo nolol maalmeedka Nabi sal salam isbarbardhig, maxay kala duwan tahay adiga Nabi sal salam? Yani Nabi sal salam markuu musqusha uu gelaya aadaab ayuu u geli jiray, markuu guriga uu gelayo qaab ayuu u geli jiray, markuu uu soconayo qaab ayuu u socon jiray, marka dadku la hadlayo amaanada, beenta ayuu iska ilaali jiray, xanta ayuu iska ilaali jiray, dhoola cadaynta ayuu ku dadaali jiray. Qof walba aad u dhoola caday, farxad iyo wanaag iyo run iyo dariskaaga gaal ahaada, muslim aad, waxay rabaa ahaa daris hadday yihiinba, yani ula dhaqan akhlaaq midka ugu wanaagsan. Waxyaabahaasoo dhan samee, ku dadaal adoo ku dayana xabiibka Nabi sal salam. Markaad sheegays ku sali, waxaa dhahdaa sala Allahu calayhi wasalam, adigoo og yaqiinsan waxa aad dhehaysid. Waa muhiim waxyaabaha dhan haddaan ku dadaalno. Haddaba ma rabtaa Nabi sal slam inaad riyo ku aragtid? Number one iga qor, walaalayaal, ku badi ku salintiisa, sheegitaankiisa badi maanta o dhan ammaan waa kow. Mid kale labaad waxay tahay Isniin iyo Talaada soon. Yacni waxaa badisaa waxay tahay soonka iyo waxyaabaha asiga badin jira, badi soonka, yacni inaad soontid Isniin iyo Talaada iyo maalmahaas inaad soontid ku dadaal. Sidoo kale yani mar walba magaciisa, siiradiisa. Walaalayaal, guryaheena maanta waa sidee? Ma guri musalsal maanta o dhan nahi nahiya fili Hindi ka shidan, fili Turki iyo fili Turki markuu yimaado hadda Masr imaanaya, Masr hadduu yimaado Libya soo gelaya, Libya hadduu yimaado American, Bollywood, Hollywood miya? Ma fili maanta o dhan guri maanta o dhan fili shaleema aad umud maanta o dhan filimaan un atoora iyo trish laga daabanayo, mise waa guri yacni 10 daqiiqo xitaa ha ahaato lagu sheegay axaadiis Nabi sal salam, carruurta lagu tarbiyeynayo oo siiradiis Nabi sal slam lagu baranayo miya? Waa sidee? Yani sheegitaanka jaceylka qalbiga waa in lagu abuuraa jaceyl badan uu u qabo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa muhiim, waa in la badiyaa marka sheegitaanka Nebiga sal slam. Guriga waa ina lagu aqriyaa siiradiisa, siirada Nebi sal slam hala bilaabo. Qofka yani adiga qof ma jeclaa kartid haddaadan aqooninba sifooyinkiisa, siduu yahay, sida dadka ula dhaqmo, qaabkiisa iyo wixii la midta oo dhan. Haddaadan yani waxba ka ogeyn, maba jeclaa kartidba. Qofka goormee jeclaanaysaa? Markaad taqaanid sida dadka ula dhaqmi jiray, markaad taqaanid iyo wixii la midta oo dhan. Sidoo kale qofka wuxuu leeyahay, qofka hadduusan soomi karin xanuun awgii maxaa la sameynaa? Isniin iyo Talaada haddaadan soomi karin xanuun awgiisa, dhib male. Inama alacmaalu binniyaat. Niyeysa adiga, acmaal badan kale ayaa jirta aad samey kartid aanan ahayn inaa Isniin Talaada aad soontid. Qofka hadduusan awoonin, yani laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaah subxaanahu watacaala ma kalifayo qof yani ilaa intuu awoodo mahane. Fattaqu Allaha ma istatactum. Ilaah subxaanahu watacaala ugu baqa inta aad awoodaan. Yuriidu Allahu bikum alyusr. Ilaah subxaanahu wuxuu idin rabaa waxay tahay fudeed. Marka adiga haddaadan soomi karin, yani maalinta Isniinta, maalinta Khamiisa, xanuun awgii haddaadan soomi karin, maxaad samaynaysaa? Marka sheegitaankiisaad badinaysaa. Waxyaabo kale uu samayn jiraa jirta, boqolaal waxaa jirta uu samayn jiray. Axaadiistiisa faafinaysaa, Facebooka ku jirta, Instagrama ku jirta, Snapchat ku jirta, waad faafinaysaa siiradiisa. Jumcada marka la gaaro waxaa leedahay dadka: "Walaalayaal, ku saliya Nabi sal slam" iyo wixii la midta oo dhan. Haddaadan awoodin, yani waa fudeed, acmaal badan ayaad dikriga Ilaah ayaad ku dadaalaysaa, acmaal badan. Yani adiga waa inaa marka ku mashquushaa dikriga Ilaah subxaanahu watacaala. Intaadan seexan ka horna waxaad ku seexataa waxaad adoo Nabi saas ku salinaya, siiradiisii, jaceylkiisii iyo wixii la midta oo dhan. Guriga oo dhan waa inay noqotaa guri yani Nebi sal salam. Waa muhiim, walaalayaal. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Ilaah subxaana watacaala jaceylkiisana waxaa lagu helaa waxay tahay in Nebiga sala Allahu calayh wasalam la jeclaado. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad jecesha Ilaah subxaana watacaala, Nebi sal slam raaca, kadib ayaa Ilaah subxaana watacaala uu idin jeclaanaya. Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa waxay tahay waa inaan badinaa midkaan jecel nahay, xabiibkeena, qalbigayna, midka iftiinka, yani iftiinka aa ujeedaan, iftiinka wejigiisa iftiimiyey adduunkan oo dhan, hogaamiyaha farxadda, hogaamiyaha guusha, hogaamiyaha jacaylka, hogaamiyaha wax walba, Nebi sal salam, tusaalaheena weyninka ah oo aan ku dayanayno. Loo baahan yahay qof walba anaga naga mid ah, walaalayaal, inuu ku daydo, tusaale oo u dhigto. Caruurtaada bar. Aabbaha waa inuu ku daydaa Nebi sal salam, waa inuu caruurta ku tarbiyeeyaa, uu qalbigooda u geliyaa jacaylka Nebi sal salam, in magaciisa la barto, siiradiisa la barto. Caruurta wala dhalinyarta maanta hadaa weydiisatid Manchester United ama Barcelona ama Real Madrid, wuxuu yaqaanaa waxay tahay inta qof u ciyaara oo dhan. Kow ayuu kaaga bilaabaya ilaa meesha ugu dambe ayuu kuu geenaya inta caruur qofkaas uu leeyahay, meeshuu degan yahay, lacagta bishii uu qaato kolle. Waxaa leedahay yani walaala miya ayaad leedahay. Si u yaqaano waad yaabaysaaba. Kooxdaas miyuu u dheeli jiray, u ciyaari jiray aad u moodaaba. Si u yaqaano kooxda hal hal, inta lambar uu qaado, inta mar uu ciyaaray, inta mar jaala la siiyo, inta mar kaas la siiyo, kulli kulli u yaqaana. Waaba wuu og yahay, computer waay. Laakiin haddaa weydiisid Nabi sal slam abtiriskiisa, abtiris Nabi sal haddaa weydiisatid, Maxamed bes, kaasa ugu dambeeya. Aabihii Nabi sal ma yaqaano, meeqaxaasuu guursan ma yaqaano, magacyada ma yaqaano, caruurta Nabi sal ma yaqaano, imisanu nebi ahaa ma yaqaano. Eber yani qofka loo baahnaa in jaceylkiisa yani mar walba aan barna siiradiisa iyo wixii la mid, qofka loo baahnaa lama yaqaano. Laakiin muxuu yaqaanaa? Waxay tahay waxyaabo kale oo eber ah. Gabdhahana weydiin, yani atariishada inta filin ay dhigi doonto dhan way og tahayba, inta soo socotay, inta dhigtay iyo inta filin jili doonta iyo inta atoore ka maqnaay, inta kulli. Yani waxaa leedahaybo lacag miyaa lagu siiyaa inay waxyaabahaas ay xifdiso? Subxaana Allah, waa shay wallahi, waa arrin xanuun badan. Yani waa shay wallahi qalbiga ay ka murugooto weeyaan. Sababto xitaa dhalinyarta waa dadka badali lahaa ummaddan. Hadday dhalinyarta ku barbaaran siira Nabi sal slam, ay ku barbaaran Messi iyo Ronaldinho iyo dad ayagaba aanan aqooninba, oo haddana diin inay haystaan iska dhaafe, aysan tusaale u noqon karin dad yani muslimiin ah in lagu daydo, ayaga laga dhigto role model waxay yiraahdaan, qof lagu daydo in lagu dhigto, waa shay wallahi xanuun badan. Loo baahan yahay qof walba annaga naga mid taha, khaasatan waalidiinta, in caruurtooda ay siirada ay baraan. Lama diiday ciyaarta fiirso, PlayStationka dheel, hadday Champions League, hadday ciyaaraha fiirso, laguma dhahay ciyaarnaha fiirsan waa dembi, iska ilaali may. Laakiin siira Nabi sal slam oo ka muhiimsan ciyaarta haddaadan aqoonin waa shay xanuun badan. Loo baahan yahay qof walba annaga naga mid taha in yani inuu ku dadaalo carruurtiisa, ku dadaalo carruurtiisa. Markaan dhahay kama wada oo keliya carruurta adiga aad dhashay, may, walaalkaaga, walaashaada, intaa taqaanid, qaraabadaada, dariskaaga, kulli, yani adiga intaa taqaanid oo dhan ku dadaal, mas'uul ayaad ka tahay. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya", ii gaarsiiya ummadeyda hal aayad xitaa Allah ka dhigay. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Baarakum Allahu fiikum. Yaan la iloobin videogan in aad usii sheegaraysaan walaalihiina kale si ay ugu faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allahu alfa khayra. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Waa walaalkiina Abubakar oo idinla jecel wanaaga, khayrka iyo mar walba inaan isku dardaaranno wuxuu Nabi sal slam uu inoo sheegay sayidkeena iyo wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ina amray inaan mar walba isku dardaaranno, aan isku sheegno. Maxaa ka qurux badan wallahi? Taa ayaa qalbiga ku dega. Haa, alaa bidikri illah tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xusida Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la amaana caza wajal, taa ayay ku jirtaa farxadda. Imise ayaa hanti leh farxad haysan? Imise ayaa dukaamo leh, ganacsi u socota, farxad haysan? Imise ayaa isdilay oo la sheegayay qaar oo yani dadka ka qoslin jiray, dadka dad fani ahaa, dadka ka qoslin jiray oo caan ku ahaa, si showgooda iyo xafladaha ay qabanayaan loogu qayb galo, lacag badan loo dhiibi jiray, £50 iyo £80 loo dhiibi jiray si ayaga lala kulmo oo keliya oo dadka ay farxad geliyaan oo showgay qabtaan. Intaas boqolaal qof ay imaadaan ayaa la sheegay inay ayagaba ay isdileen. Muxuu isku dilayaa qofkaas oo dadka ka qoslin jiray? Yani ahaab qofka markuu murugahayo showgiis imaan jiray si uu u qoslo, muxuu asiga isku dilayaa? Sababtu waxay tahay farxadda xaqiiqda ah qalbiga muusan dhadhamin oo ah dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni adduunka qofka jannada adduunka aanan gelin waxaa la yihahdaa, mataqaanaa walaalayaal, ma gala jannada aakhiro. Ya salaam, jannada adduunka qofka aan jannada adduunka maxay tahay? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, boqorka farxadda, yacni midka farxadda bixiya. Haddaanan asiga la dhegaysan oo wuxuu ina amray la sameynin, boqorka risqiga haaya gacmihiisa ay ku jirto, boqorka anagana abuuray, maamulaha adduunkan, haddaanan wax asiga weydiisan oo asiga meesha farxadda uu noo tilmaamay aanan aadin, aan aadno meelo kale oo ah in lacag la helay iyo waxyaabahaas, haddaa aadno marna la heli maayo farxadda. Laakiin boqorka adduunkan abuura wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Midka adiga ku abuura, aniga abuura, wuxuu leeyahay: qalbiga ma rabtaa farxadda inaad ka dareentid? Waa dikri Ilahi subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalno. Allah idin xifdin ooba adduunka aad ka joogtaan. Khayr badan baa idin rajeynaya. Sii faafi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.